Jago qadarka ay tahay jago ka ah ay khusayso jago reer aan nahay tol iyo gacalba oo Musafiin la yidhaaho, tol iyo gacal baan nahay, abti aan nahay, wax walba aan nahay. 8 bilood bay socotay arrintaasi. 8-daa bilood dhan kasta oo wax loo xallin karo oo loo hubsan karo dawlad iyo dadba iyo odayba wuu galayoo waa loo eegay. Arrin halkaa gaadhoo miidiya laysku mariyo hadal uma malaynayn, annagu uma malaynayn. Reer abtigayo waxaanan annagu ogeyn ayuu og yahaan u malaynaya. Reerkaas arrinta nuxurkeegii wixii caaqil iyo garaad lahaa waan isku nimidnayoo waa la yskaga garaabay wixii ay ahayd iyo ciddii lahayd meeshaa. Dadkan miidiyaha adeegsanayow dee adeer maaha sidaa, sidaa maaha, sidii abtiga iyo gacalka iyo tolka au ahaa maahine, waa si ka duwan sidaad wax u wadiini. Mas-uuliyiinta annagu cidna aflagaadayn mayno, hadday maamul iyo mas-uul tahay iyo hadday qabiil tahay midna hadal jaban dooni mayna inaan kula hadallo. Iska daa wax kale oo dhaar iyo waxbaa lagu gu'i iyo waxbaa lagu hooban iyo waxani jooji. Hadal dadban inaan ku nidhahnaanan annagu damiirkayga ku karayn, kuma karayna dee, nalamana aha. Wuxuu waxay tahayna waan arkaynaa iyo qadarkay leedahay. Waxaan see leenahaan waar fidhin fidhin farsamaxumaa la iskugu jiidhaa unbaa meesha taalle e annagu ma arkayno wax laysku aflagaadeeyey tamarta meeshu ay leedahay. Wixii la qalloociyaa sadee qalloocan. War dee kolkaad leedahay waa lagu dhiman, waa lagu kanayn, awalna waad oran jirtay uun. Sidaa annagu uma aragno. Dadka in la aflagaadeeyana hadduu mas-uuliyiinta inaad aflagaadaysiinna maaha, annaga inaad aflagaadaysiinna maaha. War annagu waxaan leenahay oo Ilaahay iyo ummadduba ogtuhun weeye, hadday dawlad tahay iyo hadday dad tahayba. Waxa aad miidiyaha gaadhsiiyey dee waa idinka, annagu idinku maan daba soconaydayne, annagu tiini maan ka jawaabaynaaye. Way nala fool xun tahay in miidiya laga hadla lafteeda. Uma qalantaan leenahay, tolnimana uguma qalanto, qadarna uguma qalantaan leenahay. War waxaan leenahay war ka daayo oo reerka magaca wixii ahaa ee garaad lahaa wuu noo yimid. War wixii guntaan ka gaadhnay siday ahayd waan aragnaa lana yidhi. Musafiinku de way mise musafiin ma shan musafiin baa jirta? Hadduu dibadda joogaan iyo hadday gudaha joogaan, caqliilihii waa la isku yimid, wuxuu siduu ahaabaa la isku sheegay, nabad Ilaahay baan ku kala dareernay. Dee xadhkahan kale ee la tolaya garani mayno, waa wax naga shisheeya. Annagu waxaan leenahay war ha laga daayiyo, war han ka daynaan leenahay. Annagu iniga iyo cid kale midna aflagaadayn mayno. Waxaan seen leenahay waxaasi wuxuu yahay waan wada arkaynaa, ku diidi iyo kii doonaba waa la ogyahay waxay wuxuu yahay. Sidaa awgeed waxaan leenahay waar ha laga daayo nuxurka iyagu, waa ha laga daayo.
Anigu ku darayaa, war madaxda marka la caayo ee la caayo meytida la caayo ee la caayo nin kasta oo maxay ahayd birimageedaya la caayo, war markaas sax maaha bay aniga ila tahay. Arrintaas aad ba u falxun tahay. Maayarku wax ma samayn, badhasaab wax ma samayn, taliyo qaybeed wax ma samayn, intuba xaqa siday ahayd uunbay u hadleen. Warqadihii meesha yaallay ayay wada tix raaceen. Warqadihii meesha yaallay uunbay iyagu tix raaceen, sharciga uunbay eegeen. Kaasaa dee lagu kala baxaa, sharciga uunbaa lagu kala baxaaye. Dee miidiya lasoo fadhiista iyo hadalla dad la cambaareeya laguma kala baxo, wuxuunbay sii kala fogeeyaan. War annagu waan is aragnay reerka Musafiina sheegaysaan, reerka iyagii wey, waa walaalahayo wey. Waan is aragnay siyaasigiisii, waan is aragnay aqoon-yahankiisii, waan is aragnay suldaankiisii. Odayaashani dee meesha ka hadlay meelay ka yimaadeen annagu ma garanayne, malaa ilanka yar baa shidaal ku soo shubtay, ma garanayna annagu. Odayaashii maaha muctarifka ahaana maaha, kuwii arrini ka go'aysayna maaha, umana ekayn. Sidaa u hadleenna si odaynimo ma ahayn, si oday u hadlo may ahayn. Ya waxa war annagu waxaan leenahay war hadalka iyaan la taagtaagin. Waa ninka xun ee sida xun wax u sheegaya han iska qabanno. Ninka xun ee sida xun wax u sheegaya han iska qabanno.
Waar waxa weeyaan, haddii meeshan sharci baa ayaa meesha hor yaalla, sharci baan annagu haysanaa, gabadhani sharci bay haysataa. Sharcigaasi waa mid aabbayaashanka daaweyn oo meeshan yaallay. War sharci baa lagu kala qancaaye, sheeko laguma kala qancee. Ninkii sharci ayow keen.
Waxaa la bixiyey jagadaa 6dii bishii sagaalaad 1983-kii. Wakaa warqaddeedii sharcigii ee lagu akhriyey, lagu bixiyey, warqaddeedii sharcigii ee lagu bixiyey wataa. Waar Ilaahay yaa yaqaana, Ilaahay yaa yaqaana. Cadaalad darraduna geedahay qallajisaa. Inankaa ina Dabshidna annagu dad walaalaa baan nahay, dad isku degaana oo isdhalay baan nahay. Nasabaduna ciyaar maaha. Inantaa iyo dadkaa lagu haysta jagada annagu sharcigaasaan arkaynaa. Dad jaarahoo walaala oo weligood segdegan bay haayeen. Waa niyow, kaasi waa jiiwan oo lacag bay ku bixiyeen oy ku cashuureen. Kaa kale waa jiiwan, weer Ilaahay yaa yaqaana, lacag bay ku bixiyeenoo way ku cashuurteen oo iyakaa lahaa dhulka. Kaa kale waa jiiwan. War bal hadda eega, waa sharci, lacag bay ku bixiyeen. Kaa kale waa jiiwan, waa la mid. Kaa kale waa jiiwan, waa la mid. Kaasi waa arjigii jagada barkii ugu horraysay la siiyey ay ku qabsadeen, ay ku codsadeen. Annagu waxaa ma samayn. Balaayaduna ma wanaagsana, fidmadu ma wanaagsana, waxayna u daran tahay ciddii kicisa. Fidmadana bini'aadmiga waa laga dhowraa, nasabaduna waa qaali. Nidaamkaas wax lagu qaaday ee dawladdu ay cashuurtaa ku cashuurtay iyo ciddaa ay u cashuurtay inay waxaa leedahay ayaa anaku aaminsannahay oo noo sharciya. Haddii sharciga dadku ka boodaan, kolkay sharci darre ku heshiiyaan bay sharci darradaasi sharci noqotaa. Sharci darrada inaga daaya. Cadaaladduna way wanaagsan tahay, wax ka wanaagsani ma jiro. Baryaduna ma fiicna. Dawladduna nidaamka ay raacday waa kaa. Dhulkana dawladda hoosaa xukunta. Sharci qofku wuxuu u leeyahay markuu cashuurta dawladda iska bixiyo. Arrintaasi arrin khalada bay noola muuqataa. TV-ga laysku soo fadhiisanaya iyo waar waxaasina ma wanaagsana. Waxay odaya iska arkeen ee dawladdii hoose ay aragtay, ee badhasaab uu arkay, ee cid waliba ay aragtay, ee boolis uu arkay, wax lagu doodo maaha. Waxa igu maqaalo ah madaxweyne ku-xigeenku waa la tusay oo intoo si loogu tegay baa la yidhi waxaasaa jira. Markuu dukumiintigii eegay buu yidhi kanaa sharciya ee ciddii sharci kala timaadaa haysataa hala timaado. Waana la waayaa la yidhi. Aniga warkaas waa igu maqaala, waa la waayey baa la yidhi. Hadday cadaalad darradu markaa ay wanaagsan tahay, niyahow, dadka waxba ma wanaagsana.